Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbaday shirki maanta ka dhici lahaa Kismaayo in la baajiyo. Sidoo kale waxa uu codsaday in madaxweynaha Kenya William Ruto uu u yeero madaxdani oo maanta uu kula kulmayo carliga iyo Kenya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamida beesha caalamka oo markaani soo faragelisay doorashada qof iyo codka ee la aadi lahaa, iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo markaani dhiiga cusub helayo, iyo talooyin waaweyn, iyo sidoo kaleeto in markaani runta laisku sheegayo oo loo dhow yahay in la aado teendhada. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a markaani waxaa soo farageliyey doorashada qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi USA oo markaani dalbatay in mucaaradka loogu yeero Kenya. Maxaa laga damacsan yahay? Maxayna tahay waqti xaadirkani? Sidoo kaleeto ilo kaleeto waxaa soo baxayo, lasoo warinayo in sirdoonka Kenya waqti xaadirkani ay u yeereen madaxda dalka. Maxay ka damacsan yihiin? Maxayna ugu yeereen? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaa inay qaadaa dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qadarka daqiiqada ah ee hawada aan ku jirno, wixii nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan qodobadeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka horeeto, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanaynaa, waxaan cagta saarnay wadadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Fadlan nagu caawi subscribe-ka oo nagu dhiirigeli si aan u gaarno 30,000. Wararkana sii share garay, like saar, sidoo kaleetana commentigaada qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aad baad mahadsantiin. Mar kale kuna wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxayna leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa 10, bishana waa 12, 2025. Haddii aan u gudagalno qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal, sirdoonka Kenya ayaa lasoo warinayaa inay u yeereen mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigeedu ahaa oo markaani kusii qulqulayo carliga iyo Kenya. Waxaa la warinayaa waqti xaadirkani in waqti lagu qaban karin shir Kenya oo markaani cabsi xoogan ay ka jirto, sida ay xogaha ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani shirkani in uu dalbaday madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Kenya markaani lagu shiro, aan lagu shirin markaani Kismaayo oo maanta ay bisha ay 10 tahay oo la doonayay in halkaas uu shirka ugu ballaarna ka dhaco. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa beesha caalamka inay iyada qudheeda dalbatay in aanan halkaasi lagu shirin oo Nairobi lagu shiro, maadaama amniga markaani ee Kismaayo oo markaani aan suurtagal noqonaynin in madaxda halkaasi la keeno oo halkaasi ay ku shiraan. Sidoo kaleeto wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo codsaday in mucaaradka laga baajiyo shirka maanta oo 10 ah bisha ay ka dhici lahaa Kismaayo, oo markaani ay dhabarjab weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku noqon lahayd haddii uu shirka halkaasi uu ka dhaco, sababna uu noqon lahaa in fashalkiisii ugu weynaa oo markaasi oo bilaabo lahaa. Wararka waxay kale sheegayaan in markaani USA ay soo faragelinayso doorashada Soomaaliya oo markaani dalab xoogan ay u jeediyeen mucaaradka in ay Kenya yimaadeen, markaana William Ruto la amray in uu markaani shirka isaga u qabanqaabiyo. Hase yeeshee xogahaasoo idil waxay sheegayaan fashilka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani howshii isaga ahayd inuu qabto markaani madaxweyne kale u qabanayo. Taasi waxay kuu cadaynaysaa in doorashadii qof iyo codka ahayd ee 3 sano iyo dhowr bilood lasoo naawilayay ay qadkay ka baxayso. Markaani waxaa bilaaban doono dagaalka kursiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabanayo. Xasan ayaa dhowr markaani wado qaadi doono. Ma wuxuu iloobi doonaa doorashadii qof iyo codkeed inuu ka tanaasulo oo teendhada ogolaado? Ma wuxuu iloobi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in markaani laga takhaluso, ra-iisul wasaare ay doonayaan mucaaradka miyaa la keeni doonaa? Ma wuxuu iska iloobi doonaa labadaba oo markaani dagaal toosa ayuu la geli doonaa mucaaradka iyo cid kasta oo markaani kursiga Xasan iyo Xamse markaani soo dhexgala? Sidee xaalka magaalada Muqdisho u noqonaya? Waa xaalad aada u cakiran marka la fiiriyo. Magaalada Muqdishona xaaladeeda aada bay culus tahay xaqiiqdii. Wararkani oo maanta ka imaanaya Nairobi ee sirdoonka oo markaani la warinayo in mucaaradka ay u yeereen, ay leeyihiin imaada, amnigiina khatar ayuu ku jiraahe.
Yay tahay cidda amnigooda sugaysa waayahay haddii dalka ay kusoo laabtaan, maadaama hadda la sheegayo in amnigooda khatar weyn uu ku jiro, mucaaradka mid walbana uu dil ku xakuman yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu mucaaradka mid mid u dilo, oo markaana laleeyahay Kenya imaada. Dhinaca kaleeto waxaa la warinayaa beesha caalamka oo markaani soo faragelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, doorashada la aadayo iyo sidoo kaleeto nooca ay noqonayso. Ma teendhada la aadi doonaa, ma doorasho qof iyo coda la aadi doonaa, ma Xasan Sheikha go-aan laga qaadan doonaa, ma doorasho kaleeta lagu samey doonaa Garawe, iyo xaaladaha aad bay u adag yihiin. Haddii marka Soomaaliya ay noocaani sii ahaato, kalsoonida inta ugu badan Soomaaliya ee lagu qabo way yaraan doontaa, xaalkana aad buu adkaan doonaa marba marka kasii dambeyso, ayada oo la arkayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi baahida uu qabo inay tahay baahi aad iyo aad u badan oo aan lasoo koobi karin. Sidoo kale wararka waxay kale tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu dhammaan mucaaradka magaalada Muqdisho oo markaani uu la dagaalsan yahay, sidoo kaleetana uu ogolaaday in wixii asaga uu qaban lahaa inay dowladda Kenya markaani u qabato, oo asagana uu dibadjoog ka noqdo shirkaasi. Mar uu shalay Kenya uu tagayna waa lagu bahdilay, oo markaani wasiirka caafimaadka ayaa ku bahdilay markii uu Kenya uu tegay, isaga oo loo sheegay runta kama dambaysta ah oo markaani aanan suurtagal noqonaynin. Waxaana runta uu sheegay Aadan Barre Ducaale oo sheegay in Soomaaliya ay tahay mid barwaaqo ah oo waqti xaadirkani ayada maahina cid kale aan isku baahnayn, haddii kooxaha Al-Shabaab laga saaro oo markaani amni ay Soomaaliya hesho, beeraha la qoto, kalluunka lasoo saarto, Soomaaliya iyada ayaa iswadi karto oo wax kale uma baahna ayuu leeyahay. Dhinaca kaleeto USA ayaa lasoo warinayaa Donald Trump in markaani Soomaalida uu ku kacay, maadaama Soomaalida uu doonayay in ay wax badan ay ka bedelaan dowladaha markaani soo maraya Soomaaliya, kumeel gaari ha noqoto, federal ha ahaato. Laakiin markaani wuxuu arkay in Soomaalida isku tiirsan tahay oo markaani ay dhinac ay wada noqdeen. Ayadoo sidaasi ay jirtana, USA ayaa lasoo warinayaa in ciidamadii markaani iyaga ay tababartay ee Danab ahaa inay lacagihii ka jartay, sidoo kaleetana ay markaani hanjabaad culus ee madaxweynaha Soomaaliya u dirayso. Sidoo kaleetana doorashada qof iyo codka ah iyo duqa magaalada iyo sidoo kaleeto xaalka magaalada Muqdishona waxaa la warinayaa in uu gacmaha kasii baxayo, markaana la doonayo in magaalada Muqdisho qals iyo qalalaaso markaani laga kiciyo, ayadoo aanan suurtagal noqonaynin waqti xaadirkani in doorashadii uu Xasan uu diyaarsaday oo asaga keligiisa uu doonayay inuu kusoo baxo markaani ay fashilmayso. Waxaa la arkayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo daaf wareegayo degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaani nafsadooda khatar ay ku jirto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudi markaani kulligood dilkuwada xakumay haddii aysan bixin ay degmooyinka laga soo doorto aysan waqti xaadirkaani tegin. Taasi waxaa kasii daran in ay xisbiga GSP ay markaani ay doonayaan in ay u raadiyaan cod, iyada oo dadkii la diiwaangeliyey oo la sheegayay inay yihiin 1 milyan oo markaani la baadigoobayo, taleefanada ay qaban layihiin, markaana ay qasab ay ku tahay in la kiciyo xukuumaddii oo la aado degmooyinka magaalada Muqdisho. Laakiin taariikh weyn ayaa ka dhacday shalayto gudaha suuqa weyn ee Bakaaro, waxaana runta loo sheegay GSP. Waxaa la yiri annaga waxaan dooranaynaa ururka ama xisbiga oo Madaxweyne Farmaajo oo markaan hogaaminayo oo Nabadii Nolol. Mid kamida wasiiradaasi ayaa aada u carooday, waxa uuna hanjabaad fariin cad u diray ninkii ku dhawaaqay in uu Nabad iyo Nolol oo markaani uu asagoo codeynayo. Wiilkaasi dhalinyarada ah ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in xaaladiisa ay khatar ku jirto, asaga oo markaani ay suurtagal noqonayso in laamaha amniga loo diro oo lasoo qabto oo kiis markaani suurtagal ay tahay in loo riixo. Inkastay wasiirada shalay ay ka xumaadeen hadalkaasna oo noqday hadal ka gilgilay warbaahinto idil shalayto, ilaa iyo waxaa la waday warbaahinada waaweyn oo ay qorayeen fadeexada culus oo markaani dul habanayso Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Hase yeeshee shirkii maanta Kismaayo waa uu baaqday, laakiin Nairobi waxaa lagu karkarinayaa shir kale oo weyn oo Xasan Sheekh Maxamuudi uusan qeyb ka ahayn, walow lasoo warinayo in uu Farmaajo inuu ku biiro oo Nairobi tago iyo inuusan teginna go-aanka ay tahay asaga mid uu qaadan karo. Hase yeeshee xaqiiqooyinkani ayaa noqonayo kuwo markaani aan suurtagal noqonaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu si deg dega ku aqbalo in teendhada lagu laabto. Xasan waxa uu doonayaa In doorasho qof iyo coda la qabto ama muddo kordhin in la aado 3 sano ayuu Xasan doonaya. Xaqiiqooyinkaasoo dhan marka ma suurtagali karaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan durbe inuu Xasan Sheekh Maxamuudi markaani oo niyo jabay. Sidoo kaleetana maamul goboleedyadii shalay ku shiraayey villada ayaa ilaa hadda ismarila, waxaana la isku mari layahay maamul goboleedadan waxaa ka dhammaaday shuruucdii ay ku joogeen maamul goboleedyadooda, hadda ma kusii joogi karaan. Bisha Janawari waxaa doonayaa in maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto golaha deegaan in hal mar la wada qabto. Suurtagalna ma noqonayso. Madaxweyne kasta waxa uu doonayaa inuu asaga helo in uu madaxweyne ka noqdo gobolkiisa oo mar kalena asaga issoo caleema saaro. Xaalka ma aha mid fadhiyo. Xasan waxbuu doonayaa, maamul goboleedyadana waxbay doonayaan, mucaaradkana waxbay doonayaan, bulshadana way daawanayaanoo waxa mar kasta soo baxa ayay mar walba ku cabiri doonaan. Si walba ha noqotee, wax alla wixii nagu soo kordho ee kusoo kordho shirka maanta ka dhacayo Nairobi, fadhiga ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto markaani fadeexadaha waaweyn ayse soo taraya ee wasiiradii xukuumaddii Xamse Cabdi Barre asagana markaani ay dul habanayso, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xagaadu eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Intaa ka gaari doona mid lamida warwarkan la ceela, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.